Asalaamu calaykum walaalayaal, kusoo dhawaada channelka Wacdaraha Adduunka. Waxaynu soo gudbinaynaa siiradii asxaabta. Maanta waxaynu ka hadlaynaa asxaabiga loo yaqaano ama lagu laynaaso saxaabiga uu dhulku laqay. Saxaabiga magaciisa intaanan u gudagelin, waxyaro hordhaca baan rabaa inaa idin siiyo. Waxay ahaayeen qabiilada Carabta kuwa doonaya inay Nebiga sal ly salam ka argoostaan, iyagoo isticmaalaya dariiqyo hore ayna u isticmaalin, kaasoo ah inay khiyaamaan ama dhagraan nabiga iyo asxaabta. Qabiilka Hudeyl loo yaqaanabaa aada iyo aada u raadinaya inay nebiga ka argoostaan iyo muslimiinta, waayo jab badan bay kala kulmeen Uxud. Markaasay waxay magan galeen laba qabiil oo loo kala yaqaano Cudal iyo Qaara. Waxay ka dalbadeen inay nebiga u tagaan oo ay weydiiyaan dad ducaad ah oo diinta ugu yeero islaamka ah. Waxay yidhahdeen, anagu waa islaamina, nebiga noogu taga, noosoo weydiiya dad islaamkana bara. Labadii qabiil nebigiiba u tageen sal alay wasalam, way u sheegeen, waxay ku dhaheen, nebi Ilaahayow, inaan islaamnaa rabnaa, noo soo dir dad diintana fahansiiya, qur-aanka nagu akhriya, shareecada islaamkana bara. Nabiga sal ly salam wuu ajiibay dalabkooda. Wuxuu u diray 10 kamid a asxaabtii nabiga sal ly salam, wuxuuna amiir uga dhigay Caasim bin Thaabit al Ansaari, saxaabiga loo yaqaano, Allah ka raali noqdo. Saxaabadii markay soo gaareen meesha loo yaqaano Rajiic, oo ah meel Xijaas ku taalo oo qabiilkii Hudeyla markii hore labada qabiil soo diray ilbiyo ah meesheed oo ay lahaayeen qabiilka Hudeyl, baa asxaabadii la khiyaamay. Waxaa ku kulmay hal mar 200 oo nin oo kulligood seefo iyo warmo wata oo aada iyo aada u tababaran. Markuu arkay Caasim iyo asxaabtiisii, meel sare bay aadeen, way ka fogaadeen, dhufays bay raadsadeen. Markaasay ku dhaheen gaaladiibaa, waxay dhaheen, soo degta, waxaa haysataana na siiya, ballan baana idinka qaadana inaan waxba idinka dilin. Asxaabiga amiirka uu ahaa Caasim la dhahayay wuxuu yiri, ma degayo maanta, Ilaahay baan ku dhaartay inaanan gaal u degaynin. Wuu la dagaalamay isagoo dhahaya, allahuma xamaytu diinaka awala nahaari faxmilii aakhira, faxmilii laxmii aakhira. Ilaahayow, diinteeda baan difaacay oo ilaaliyay maalinkayga bilowgiisa, Ilaah hilibkayga iyo ilaali. Asagoo ka wada, Ilaahayow, hadii lay dilo gaaladaas uusan jirkayga iyo hilibkaygu gacanta u gelin. Wuxuu dilay dad badanba, wuxuu kusoo laayay Uxud iyo Beder. Ilaahay wuu ajiibay ducadiisii. In badan uu dagaalamay kadib waa la dilay isaga iyo 7 asxaabtii ah, Allah u wada naxariisto. Jirkiisiina gaaladii maysan helin. Ilaahay wuxuu usoo diray xasharaad u diida gaaladii inay meydkiisa qaadaan ama ay jarjaraan oo mataqaanaya haleeyaan. Ama intii soo hartay, saddexdii saxaabiya oo kale soo hartay, kuwaasoo kale ahaa Khubayb al Ansaari iyo saxaabiga loo yaqaanay Ibnu Dathna iyo saxaabi kale, way soo raaceen. Markay arkeen in la khiyaamay, saxaabigii saddexaad wuu diiday inuu raaco, way dileen asagiina. Khubayb bay soo kaxaysteen iyo Ibnu Dathna, wayna iibiyeen. Markay keeneen way iibiyeen. Khubayb waxaa iibsaday ninka loo yaqaano Xaaris bin Caamir bin Nawfal bin Cabdi Manaaf, kaasoo uu Khubayb markii hore dilay aabihiis. Markaasay Khubayb waxay u qaateen qafaal ahaan, waxay rabeen inay ka argoostaan. Gurigoodii bay geeyeen, meeshaasuu ugu xirnaa, waayo waxaa lagu jiray bilooyin xurmo leh. Way diideen inay Khubayb guryahooda ku dilaan, waxay rabeen bilaha xurmada le markay dhammaato inay dilaan. Waxaa lasoo wariyey guriga uu ku xirnaa cunug yaroo joogay inuu gacanta mar u galay Khubayb, oo hooyadiis ay ka cabsatay inuu cunugaas ka dilo, laakiin uusan wax dhiba saarin oo u sheegay inay dad muslimiina yihiin, qof weyn iyo qof yar iyo qof daciifa iyo qof masaajid ku cibaadeysanayo diin kale xataa haysta inaysan muslimka loo banayn inuu dilo, ilaa qof asaga cadaawad kusoo qaaday maahane. Iyaduna waxay ku tiraahday, wallaahi maa ra-aytu, maanta maanan arag asiiran afdala minhu, qof qafaal ah oo ninkaa ka wanaagsan oo ka dabeecad wanaagsan oo ka kheyr badan maana arag, bay tiri. Waxay ku dhaaratay gabadhaas oo gurigeeda ku xirnaa inay aragtay isagoo cunaya miro canab ah, oo ay tiri markaasna Mako wax miro ah xataa kuma oolin, taasoo daliil ah inuu Ilaahay agtiisa ka quudinayay.
Markii bilihii xurmada lay dhammaadeen bay soo saareen. Waxay rabeen inay dilaan. Tiirkii bay u diyaariyeen inay daldalaan bay rabeen. Tiirkii bay u diyaariyeen. Wuxuu ku yiri, idhaafa, laba ragca aan tukadee. Way ka tageen, laba ragcoo tukaday. Laba ragcoo fudud buu tukaday. Wuxuu ku yiraahday, wallaahi haddaydan u malayn lahayn inaan argagax darteed u tukanayo, waa dheereyn lahaa. Markaasuu habaaray, wuxuu ku habaaray, Ilaahayow, allaahuma axsihim cadada waqtulhum badada walaa tuqaadir minhum axada. Ilaahayow koob oo mid mid u koob cadadkooda, allow koob, waqtulhum badadan, xabad xabadna alla u laa, walaa tuqaadir minhum axada, ilaahu hal midna ha ka reebin. Markuu intaas ku habaaray way cabsadeen gaaladii. Wuxuu noqday Khubayb bin Cadiy radia allahu canhu qofkii koobaad oo sunneeya ama jideeya in laba ragcadood la tukado intaanan la dilin qofka. Ilaahay ha u raxmada, ha u naxariisto. Way dileen, tiirkii buu ku daldalnaa. Nabiga sal alla alay wasalam markuu maqlay dilkiisii, wuxuu u diray Miqdaad iyo Zubayr bin Cawaam inay soo qaadaan meydkiisa. Way tageen, way soo qaadeen meydkiisii. Gaaladiiyo markaa ka maqan meydkiisi bay soo qaadeen. Gaaladii markay dareemeen in meeshii lagala baxay meydkii bay soo dabagaleen. 40 nin baa laga soo dabadiray labadii saxaabi oo mushrikiin ah. Saxaabadii markii ay naftoodii u baqeen bay meydkiisii tartiib dhinac iska dhigeen. Zubayr baa waday, faraskiisa ku waday, wuu iska dhigay. Isagoo u jeeda baa dhulku intuu baa dhulka laqayo. Ilaahay uu ka ilaaliyey gaalada iyo mushrikiinta inay meydkiisa jeexjeexaan ama ay xumeeyaan suuradiisa. Sidaa la ajligeed baa loogu bixiyey saxaabigaas saxaabigii uu dhulku laqay. Wuxuu kaloo ahaa saxaabigii koowaad oo Ilaahay dartiis islaamka loo dilay, loo daldalay. Cid ka horeysa asaga islaamnimo looma daldalin. Wuxuu kaloo noqday saxaabigii koowaad oo jideeya qofka marka la dilayo inuu laba ragco sunna a tukado. Amaa saxaabigii saddexaad ee Zayd binu Dathina radia allahu canhu waxaa iibsaday Safwaan bin Umaya oo markaa gaal ahaa, isagoo u aarayay aabihiis Umaya bin Khalaf oo Beder lagu dilay. Way soo saareen, meeshii lagu dili lahaa markii la keenay baa Qureyshtii iskugu soo aruurtay. Abuu Sufyaan oo isagana gaal ahaabaa markaa wuxuu weydiiyey, Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma waxaa jeclaan lahayd Maxamed inuu maanta booskaaga yahay oo qoorta laga jaro, adiguna aa maanta ehelkaaga ku dhex jiri lahayd si nabad ah? Wuxuu ku yiri, wallaahi baan ku dhaartee, ma jecli inay Maxamed sala allahu caleyhi wasalam qodax xataa muddo iska dhaaf inaa meeshaa ku xirnahay uu ku xirnaaday, aniguna aan ehelkayga dhex fadhiyo. Markaasuu Abuu Sufyaan intuu la yaabay wuxuu yiri, maanta maanan arag, weligay ma arag asxaabta Nabi Maxamed sal ly slam siday Maxamed u jecel yihiin cid u jecel cid kale maanan arag. Markaasna way dileen.